Ku qiyaasi karno 35% maalkii magaalada Togwajaale yaallay inuu halkaa ku gubtay kuna baaba'ay. Waa masiibo Ilaahay qadaray oo geysatay khasaaraha laxaad kale. Waxaa maanta ku meherado beelay ama ku khasaartoobay ama ku dhaqaalo beelay shacabweyne fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland bideedu ay ku tiirsanayd. Dabkaas xooggan waxaa gurmad xooggan oo nooga yimid magaalada Hargeysa, Boorama, Gabiley, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan magaalooyinka kale ee nagu dhow nawaaxigooda. Dhammaan dabdemisyadii iyo ciidamada dabdemisku si laxaadle ay uga qayb qaateen. Dabkiina in la demiyo waxaa lagu guulaystay 1dii habeennimo. Wakhtigan xaadirkii aan hadlayo weli haddaa waxaa lasii bakhtiinayaa hadhaagii iyo meelihii ay dhimbiilo ka kacayeen. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkaa noo soo gurmaday ee sida walaaltinimadana noogu soo gurmaday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican ay noogu soo gurmadeen iyo sida ay noo berber istaageen iyo taakulada fiican ay noo keeneen. Waxaa iyadana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha daadguraynta iyo alaabaha qaarkood meheradaha kale ee ku dhowaa meheradaha gubanaya sida fiican u caawiyey ee uga daadgureeyey, kantaroolka iyo xakamaynta dabkana uga qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan rajaynaynaa kolley khasaaraha waxa aannu samayn doonnaa tirakoob oo aannu bilaabi doonno berri subaxa, dib baannu ka soo sheegi doonnaa khasaaruhu inta uu leegyahay. Laakiin meheradaha gubtay qiyaastooda boqolkiiba markaa sida aan sheegnay 35 waxay ka dhigan tahay waxaanu ahaa suuqani suuqii ugu miisaanka badnaa ee bakhaaraleyda oo meheradda ugu yar ay taallay ama lagu qiyaasay $200,000 iyo in ka sarraysa. Taa macnaheedu waxaa weeye khasaare laxaadle ayaa soo gaadhay.
Alaihi wasallam. Maanta cabaar 8dii cawisnimo waxaa ka dhacay Wajaale dab weyn oo maaragtay baaxad weyn leh. Waxa weeye khasaare weyn oo geystay guud ahaan Wajaale qayb ka mid ah, oo waxa weeye marka loo qaybo ganacsiga guud ahaan Wajaale 30% ayuu khasaare weyn soo gaadhay. Khasaare yar ma aha, waa khasaare qadar leh oo qorneed bay ahayd. Ilaahay xamdii waa la xakameeyey khasaarihii, oo sidaad aragtaan oo xagga dambe muuqaalkeeda ka muuqdo. Ciidanka debdemiska aad iyo aad bay ugu mahadnaqanaa dadaalka iyo kartida ay la yimaadeen.
Kumanaan qof oo lacaga tiro badan oo ay ku ganacsan jireen halkan ku waayey. Waxaa albaabada soo xidhay in badan oo ka xamaalan jirtay suuqan oo noloshooda ku xidhnayd. Waxaa lagu waayey wax badan oo sannado badan iyo muddo badan la kaydinayay oo la shaqaynayey. Uma baahna oo keliya inaynu halkan caawa dabkii oo keliya ka hadallo. Waxaynu u baahan nahay in loo diyaar garoobo oo laysku diyaariyo dadka albaabada soo xidhay sidii loo caawin lahaa, sidii loogu gurman lahaa, sidii gacan walaalnimo oo muslimnimo oo soomaalinimo loo gaadhsiin lahaa. Walaal, waxaynu u baahan nahay dadka in fadhiga looga kaco iyagoo khasaaraha iyo cadadka uu leeyahay aan dib ka soo sheeg.
Naga siiyo khasaaraha maanta dhacay waa qadar Allah. Runtii Ilaah baa waxaan marka horena dadkeenna siiyey, maantana allihii lahaa unbaa dib u qaatay. Marka hore guud ahaan waxaan shacbiga runtii reer Wajaale, ganacsatada iyo shacbiga Somaliland, shacbiga Soomaaliyeed oo halkan ahayd xudun ganacsi oo Soomaali oo dhan ay ganacsi ku lahayd, maanta runtii qadar tiro ah oo waxa weeyaan ka mid ah magaaladii ganacsiga maanta ay baaba'day. Waxaan samir yamaan guud ahaan ka siinaynaa ummaddaasi iyo ummaddii macaamiisha u ahayd runtii ee ku xidhnayd oo maanta deegaamo ballaadhan looga iman jiro oo kuwa waxa weeyaan suuq waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka samir siiyo. Runtii khasaaraha gaadhay runtii waa khasaare laxaad leh oo gadaal laga sheegi doono baaxadda uu leegyahay, baaxadda tiro ee meheradood, baaxadda runtii ee khasaare hanti maaliyadeed ee ku baaba'day iyo caynka yihiin.
Dadka waxaan halkan khasaaraha intuu leegyahay kolley gadaal ba laga soo sheegi doonaa, berraa la qiimayn doonaa intuu leegyahay lala wadaagi doonaa. Farrintaan ka dirnaa waxaa weeye dadkaasi marka hore waan u ducaynaynaa, mar labaad waxaan leenahay dadkaasi hala ag joogsado. Waxaa jira dad aan wixii meeshay ku haysteen waxba uga hadhin baa jira. Waxaan leenahay guud ahaan aan u diraynaa dadka islaamkaa.
Dadka Soomaalida qof kastoo garaad loo Ilaahay wax siiyey dadkaa inay la soo ag joogsado oo wixii lagu soo celin karo lagu soo celiya. Farrinta dirna ta halkaa ka dirnaa weeyi. Suuqan waa suuq weyn, sidaa maamulkiigo ciddii mas'uuliyiintii horeysa ay sheegeen, waa boqolkiiba marka boqolley lagu qiyaaso 35% weeyaan. Marka waxaan leenahay dadkaasi hadday dawlad tahay, hadday shacab tahay, dadkaasi in la ag joogsaan farrinta dirnaa tahay. Farriinta kalen diraya waxa weeyi, maalin kasta laynoo sheegi maayo waddooyinka furitaankeeda, shacabka loo sheegi maayo maalin kasta.
Waxaynu ku sugannahay magaala ganacsiyeedka Wajaale oo caawa halkan runtii masiibo aad u culus runtii oo masiibo qarani ay ka dhacday. Dabkii 8dii habeennimo xil lagu qiyaaso bilaabmay ayaa iminka oo saacaddu ay tahay 2dii habeennimo ay halkan u joognaa oo xaalxaalkeedii iyo xakamaynteedii iyo korjoogtaynteedii taa lagu sugan yahay ee laga wada jooga ay tahay. Runtii sidaa mudanayaashii iga horreeyey, mas'uuliyiintii iga horreeyey ay sheegeenna, halkan waxaa ka dhacday runtii khasaare baahsan, tiro ku dhow 1000 meheradood oo ganacsiyo waaweyna oo lagu qiyaaso 30% ilaa 35 inta u dhaxaysa ganacsigii magaaladan, oo runtii meel buqcad weyna oo kulmisa guud ahaan Soomaalida iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba dadka ganacsatada ayaa halkan runtii khasaare weyn oo baahsan uu ka soo gaadhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaa khasaaruhu ka soo gaadhay inuu cawad khayr qaba siiyo. Taa markaynu ka nimaadno, halkan hawl weyn baa inoo taalla. Weli waxaa socota runtii korjoogtayntii iyo ilaaladii dab, waxa weeye baktinta dabka. Waxaa xigi doona wejiye fara badan oo runtii hadba xaaladda iyo stageka uu marayo aan gadaal ka soo sheegi doonno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo weyn baa halkan ka dhacday. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii halkaa waxyeeladu ku gaadhay ee ganacsigooga halkaa ku burburay inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo. Runtii waa markii saddexaad ee khasaaraha soo gaadho. Dadka suuqan Wajaale ku ganacsaday iyo dadka Waaheen ku ganacsada waa dad isku mida weeye. Khasaaro labaad baa soo gaadhay sanad gudihii. Ilaahay waxaan uga rajaynaya Ilahay wax khayr qabo ugu bedelo. Runtii arrinta labaad waxa weeye, saa ay xildhibaanadii horeba sheegeen, khasaaraha waa la eegi doonaa intuu leegyahay, waa la eegi doonaa, laakiin waa suuq aad iyo aad u baaxad weyn buu ahaa.
Raajicuun. Maanta waxaynu ku sugannahay suuqii weynaaye ganacsiga Wajaale. Marka hore waxaanu halkan la qaybsanaynaa murugada tiiraanyada leh dadweynaha ganacsatada reer Wajaale ee caawa hantidoodii halkan ku burburtay. Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga samirsiiyo, cawil khayr qabana haynuigu beddelo. Runtii masiibo weyn baa halkan ka dhacday si aynu goobjoog u nahay. Waxaan mar kasta u mahad celinaynaa inta dareenka bulshada reer Wajaale caawa la damqatay ee muujisay walaalnimada ee u soo gurmatay, ha noqdaan waddamada jaarkaa iyo gudahaba. Runtii ma qumana in mar kasta gurmad deg dega aynu samayno. Hadda maalin meel loo gurmado, Jigjigaynu ogeyn, Hargeysaynu ogeyn, Wajaalaynu mar hore ogeyn, iminkaynu Wajaale joognaynu arkanaa masiibada iyo baaxadda dhacday. Waa in daraasaad dhaba la sameeyaa, waa inaynu ogaanaa masiibadani halkay ka dhacday. Waxa aan leeyahay dadweynahana waa inaad ka taxadirtaan masiibooyinka sidan oo kale ah. Suuqyo badan baa u baahan oo kale in iminka wax layska weydiiyo. Dadweynaha reer Wajaale harka way jecel yihiin. Hore markii aan maamulka magaalada ahaa, in badan baan dadka reer Wajaale harkaa isu qabsannay oo qaarkood ay moodayaan harkan inuu lacag la socoto, oo haddaad u diiddood ka hor istaagto ay moodayaan inaad ganacsigooga ku xumaynayso. Waxa weeyaan dagaallo badan baa lanagula galay. Waxa weeyaan dowladda dhaxaa intaa lagu laba goor noqon jiray. Maantaa la arkaya faa'iidadiisii waxaan hore uga digi jirnay.
Halka ka dhacday maanta waxay saamaysay dad badan oo tiro badan. Waxay taabatay suuqii Wajaale qaybtii bagaashlayaasha. Waxaa ku baabaaday maanta oonu halkan arkaynaa hanti badan, gurmad badan oo la soo galayna cid kasta waxaa looga mahad celiyey waxa weeyaan taagteedii ay kaga soo qayb gashay. Wuxuun baan leeyahay oo farriinta ugu weynaan doonaya inaan halkan ka dira ay tahay, war dadka hantidoodu maanta ay halkaa kaga baaba'day waxay u baahan yihiin gurmad walaalnimo. Waxaa ku jira dad waaweyn oo dumara, waxaa ku jira dad odayaala, waxaa ku jira dhallinyaro ganacsanaysay. Waxaa ku baaba'ay markaa hanti badan, inkastoo ay tahay in khasaaraheeda marka la qiimeeyo la sheegi doono haddii Allaha wadda la ogolaado. Haddana intaanu markhaatiga ka nahay aanu caawa dhex joognaay waxa weeyaan inay hanti badani ku baaba'day. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaasi inuu cawal khayr qaba siiyo.
Wajaale cabaara 8dii habeenimo kolley khasaaro bacan baa ka dhacay halkan, khasaarahaasoo saameeyey dhammaan suuqii labaad ee ganacsiga ee Somaliland. Kolley waa tacsi, waan ka tacsiyeynaa dhammaan ganacsatada dabadaqada dhexe ee boqolkiiba dhowr iyo 30 ay ku xoolo waayeen. Kolley waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay dalka dibaddiisa iyo gudahaba, ay ugu horraysa dowlad deegaanka, Jigjiga iyo dhammaan Boorama, Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay.
Inuu Ilaahay cawd khayr qaba siiyo. Waxaan sidoo kale mahad celiyaa runtii ciidamada naftahorayaasha ah ee reer Somaliland ee debdemiska iyo ciidanka booliska iyo runtii mas-uuliyiinta ka yimiday Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaba ee u soo gurmaday runtii sidii ay u samati bixin lahaayeen una kantarooli lahaayeen dabkaa runtii ka kacay magaalada Wajaale. Hadda oo ay tahay 2dii habeennimo, waxaa si rasmi u soo gabagaboobay dabkii ka kacay magaalada Wajaale. Hadda wax dab ima baxayo, intii taalay ee dambaskii baa lasii gubi doonaa oo booyadaha iyo dabdamisku way joogayaan ilaa caawa ay joogi doonaan.
Waa masiibo ku habsatay qaranka Somaliland, waa masiibo aynaan iminka sheegi karin khasaaraha ay dhashay. Insha Allahu tacaala dhowaan ayaa la sheegi doonaa marka aynu tirakoob rasmiya ku samayno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maamulka degmada Arabsiyo iyo badhasaabka gobolka Awdal iyo maamulka heer deegaan ee la dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan, milatariga, booliiska iyo ciidanka debdemiska iyo hoggaankooda dhammaantood.
Waxaan marka koowaad murugada la qaybsanayaa dadka ganacsatada ah ee hantidoodii ku burburtay dabkan ka kacay magaalada Togwajaale. Runtii waa arrin aad iyo aad murugow leh. Hadda boqolaalka ganacsi ee dabku burburiyey waxaa la ii sheegay ta ugu yar in boqolaal kun oo dollar ay dhex yaalleen. Meheradaha qaar 1 milyan malaayiin dollar ayaa ku waxyeeloobay oo ku gubtay oo ku baaba'ay. Waa arrin aad iyo aad murugow leh, qof muwaadin ah oo sannado badan tacbayey tacabkiisa inuu saacado gudahood ku baaba'o, malaayiin dollar ragga qaar ay ka baaba'een. Murugadaa waa la qaybsanayaa, waana uga tacsiidaynayaa. 4 sanno gudahood ayaa dabku nagu soo mar labaad nagu soo noqday. Hadda 4 sannuun bay ahayd 2019kii markii dabkan oo kale ahi magaaladan Togwajaale ka kacay. Mar labaad buu soo noqday. Waxa ay taasi muujinaysaa in aan weli casharkii laga baran, in aan waxba laga baran khasaaraha uu dabku keeno iyo dhibaatada uu dabku keeno, inaan waxba laga baran baa aad mooddaa.
Assalamu alaikum. My name is Mariam. Welcome to the intensive course. This intensive course is designed for students to gain a broader understanding of English language, whether it is speaking, listening, writing, or reading. In this program, students will take part in real-world scenarios, studying language for the development which will help them achieve a better grasp of the language. Students will develop the writing, listening, speaking, and reading skills by learning through this online course and be more creative. Why this course? You will be able to learn English online at your own pace, study the way you want, never miss a class, benefit from a flexible timetable, achieve your goals. Learning online will help you refine your learning pathway to make progress towards your goals. Learning at IOU will help you converse with your peers, whether it is at school, university, or if it is at work. It will help you be more aware of your environment and learn more about the world through activities. Learning with IOU will increase your chances of getting a job. You'll be able to participate in discussions and improve networking skills. English helps you increase your educational opportunities. When you learn English, you can attend international schools around the world and become better educated. Learn English online. Start today.
Maanta caawa abbaare 8dii habeennimo dab xooggan ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Togwajaale. Dabkaas oo sababay khasaare laxaad leh oo aan ku qiyaasi karno 35% maalkii magaalada Togwajaale yaallay inuu halkaa ku gubtay kuna baaba'ay. Waa masiibo Ilaahay qadaray oo geysatay khasaaraha laxaad kale. Waxaa maanta ku meherado beelay ama ku khasaartoobay ama ku dhaqaalo beelay